Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Aniga waxaan qariyay ma aqaan. Ninkii NTR waa ku xanaaqay markaan arkay shabakadaha kala duwan ee Telugu warbixinta ay soo daabaceen oo ku aadan filimkii Dragon in mar kale la hakiyey. Muuqaaladii qaar la duwan wuxuu dhe kuma qanacsani, hala tirtiro, haddii iyo kow jadwal hala galo, taasoo ay ka dhigan tahay gebi ahaanbo shaqadii Prashanth Neel iyo tiimka ee wada inay hakatay. Calaa taxaal, Prashanth Neel waa ka shaqeyn doona la shaqeynta ninkan NTR. 2024 oo filimkan soo bilaabay ilaa haddana marar kala duwana inta muuqaalo la duubay ayaa dabcan dib loo tirtiray. Markii ugu dambeysay dhinacaas waxaa la aadaysaa, ka warqabna saaxiibayaal, Urdun ama Jordan. Filimka muuqaalo muhiima lagu soo duubay, kadib Hyderabad lagu soo laabtay, shaqaa socotay. Odagu waa isfiiriyey asaa producerada qaybkee. Markuu muuqaalada qaar uu daawaday, war waxaan dad lama horgeyn karo dhaniyo, waa la tirtira, haddii kuwa lagu laabana. Prashanth Neel yaab, warsee camal ma jirto dheh. Waxaa waaye waa ku mudana Neel waa ku laabanayna. Waxaan rabaa waxa aan duubay wax ka khatarsan inaan duubno, action ahaan markay noqoto, intensityga, lookga, qaabkayga u yaallo, waxaan dhan wuxuu dheh kuma qanacsan, haddii kuwaan duubeyna. Marka NTR oo saxaawo adaa atoorayaasha kaa taageersanaa Koonfur Indiya, waxaa waaye xoog xooggaaga iska jeclaa iyo maasmaaskaaga waaba kanaaba hore socod matiid. Hal filna 3 sano ku dhawaad haystaa. Marka tan waxay ka dhigan tahay marka Dragon gebi ahaanba off ayay ka noqonaysaa 2026 in la daawado sida muuqata. Marba haddii muuqaalo la duuba dib lagu laabanayo, hala hakiyuu dhahay, hadda iyo kow aan ka fikirno waxaan aan duubay ma qanacsaniyo, se u bedelnaa, sidee wax ugu darnaa actionka, qamarjinimada aan sii toosiyo, kaamirada iga saxa. War ninkii Prashanth Neel oo cashar barooyaa, wallahi Prashanth Neel baxar oo ku jiraa sida muuqato. Alaa taxaal, marka ani Dragon waa ka quus saaxiibayaal, waxaan qariy ma aqaanay. Maalin dhaweydna Tovino Thomas markuu dhahayay Telugu mala la shaqeyn kara, beentiis ma ahayn. Waa kana filimkan wuxuu dhahay hal sano iyo ka badan lagaa rabaa shaqo, film sanad iyo ka badan lasoo duubayo oo aan dhamaystirnayn, atoorihii muuqaalaha lagu laabtay uu leeyahay. Ninkan shaqa ka go'da. Wuxuu dhahay Tovino Thomas intaan hal sano Telugu ku mashquul hal film uu dhahay, yes, film weyn wey waxay ii dhaanto dhahay halka sano shan film oo Malayalam ka baxay dhahay, 2 bil iyo barba filmna dhameyna ama 3 bil filmna ku tuurana. Marka warkii waxaa la Tovino Thomas soo baxay industryga Telugu, waxaa la atoorayaashooda waa ismahadiyeen, waxay rabaan iska samaysanayaan, directoradii ayagaa ka awood badan, wixii la duuba ha lagu laabtay leeyihiin. Marka waa kaasaa NTR caawa waxaa waa shaqo ma raba ninkan sida muuqato. Macsalaama. Ninkii Ram Charan waa ka warqabnaa, video la qarqara, ilaa hadda taariikh looma sameyn. Kanna waa kana. War waxaa la rabaa maalinkii RR sameeyaan labadaa nin inay adduunyada qabsadaan oo dhahaan waa mahadsanteera Rajamouli, annaga iyo adduunyada qabsanayna, sanad kasta film weyn keenaa, projectyo waaweyn. Laakiin wixii lay ku dul rafanayaan wax hore uma socdaan. War kuwaan iga tag, labada waa xoor caawa godaan kusoo duugo god, laakiin carcaraan ku duugo laga soo bixin karo markii dambe, laakiin buur dhagaxaanaan ka tuura la soo qabanay. Marka intaas waa iyaga kaftan, ra'yiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Shah Rukh Khan wuxuu dhahay Jestola niyo sharafe iyo ina kala soo muuqda filimka Jailer, laakiin waxaa imaadaa la creative difference, hal abuurka dhinaca hal abuurka la isku fahmi waaye. Kulli calaa taxal, Shah Rukh Khan off waa ka baxay Jailer, si trendingka kala duwan ee sameeya dhammaan shabakadaha kala duwan daawaca kaaba Jestola. Marka 1000 crore waa kaala laabtay, 600 crore ma dhaafi karta. Marba haddii odayga uu kaa baxaa, SRK iyo Jestola iskaashan lahay, waxaa isleeyahay Jailer 2 1000 crore hore ku gaari lahaa, sababtoo Jestola keligiisa Jailerka hore 600 crore gaarsiisaa ka warqabne. Tiimka waxay ku tahay massive blow. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan waxay isdhahay bisha May duuba Shah Rukh Khan muuqaalkiisa, June hal edit gareey iyo July dhag, kadibna Agosta filimkaa soo baxo. Laakiin hadda iyo kow iyo atoore kale in raadiya noqonaysaa. Qorshihii saaxiib yaal waa fashilma. Marka Shah Rukh Khan oo xilli xun ayaa odaga Jestol dhabarka toogatay. Sida hadda la sheegay, SRK wuxuu hadda diiradda saaraa la filimkiisa King inuu dhammaystiro iyo sidoo kale shaqooyin kale u yaal. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay Jestol walaalow raalli ah, anaaba King iga baqa jadwalkii Dubai, waqti ma hayo dhahe. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin SRK wuxuu saluugay sida director Nelson Dilip Kumar u present gareyn doono. Hadda waa nin u barta waa Atlee iyo Sidharth Malhotra inay wax u sameeyaan presentation aan caadi ahayn. Mindhaa wuxuu saluugu sida Jestola overshadow kugu sameyn doono. Anyhow, SRK filmka waa ka baxay saaxiibayaal, Jestolna raalli ahaa wadha, laakiin mustaqbalka mudanna kula shaqeeya diyaara uhu markaan kasoo dhamaado howlahayga. Hadda iyo marka waxay noqon doontaa game on in la raadiyo qofkii ka noqon lahaa filimkan door muhiima ka yeelan lahay oo Jestola garab istaagi lahaa. Jailer 2na dib u dhaca ku imaanaya isagana in la daawado bisha Agost waxay kaga xiran tahay maalmaha soo socdaba in la helo qofkii Shah Rukh Khan bedeli lahaa si filimkan shaqadiisa u socoto, gebi ahaana aan la hakanin saaxiibayaal. Caawa waaweynkan tumeynaa NTR, Shah Rukh Khan, waxaan ku xijinaynaa Ajay iyo Golmaal 5. No romance, jecel ma jiro, no girl. Shantii jinijiniga waa line Ajay iyo xariifkii dhagoolkii Arshaad iyo kulli iyo plus Akshay Kumar sii bursana lagu daray. Rohit Shetty wuxuu dhahay marka waa markii ugu horeyso Golmaal 5 without romance, jecel la'aane. Wallahi waxbaa soo socdo. Akshay Kumar waa arag maalin dhaweed markii dabcan laga soo bandhigaa teaserka filimka shaqada bilaabatay, basaduu soo xirtay garuu leeyahay Ajay iyo tiimka soo uu dhibaayo. Saa darteed marka Golmaal 5 Rohit Shetty markan wuxuu leeyahay complete comedy waaye, raggaana isdhibi doono, nafta isku keenayaan. Laakiin Ajay Devgan without romantic angle, jecel ma haysto. Hadda ka hor Parineeti Chopra Kareena Kapoor. Wixii gabdho uu la sameyn jiray markaa ma jirto. Waxaa la sheekada waxay noqon doontaa waali iyo shactiro iyo jahwarar iyo dhagar iyo isqiyaamay noqon doontaa, laakiin waxa la dhaho angle oo jeceela ma soo geli doono. From Kareena Kapoor to Priyanka Chopra, gabdho badanaa la sheegay inay sheekada dabcan soo geli karaan, laakiin wixii dhan waa suurageli waase. Rohit Shetty, Ajay waxayba ku tashteen mudane saanayba ku macda gabdha naga dhaafbo, annaga dhinaca isburbursanayna. Sharman Joshi iyo Kunal Kemmu iyo Shreyas Talpade iyo Tushar Kapoor iyo Arshad Warsi, Ajay iyo xarfaantii Golmaal Ganga lagu daray, Akshay Kumar oo imaaday. Meeshaas waxbaa ka socda. Filimkana shaqadiisu ay socotaa, sanadka dambuuna soo bixi doonaa markuu diyaar noqdo. Tiimka shaaca ka qaadayan ee xilliga la daawan doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kan maxaa u sameeyaa Mitra Bunni dheh ama Battle of Galwan bisha May lama daawanayo sida la sheegay. Salman Khan wuxuu qorsheynaya 15 May in la daawado, 22-ka May in la daawado. Wixii dhan waa suuragelin. Hadda June oo shaxshaxaada, June maa geli kartaa? Waxaa jooga ninka odagaa joogay feeraha ka garaacay, yaashaa jooga 4-ta June meelahaas xirtay. Dhamaadka June Akshay Kumar iyo balaaya joogaan, Welcome waxaas shactiri ayaa joogaan. Calaa taxal marka June hadda baarbaara jadwalka meeluu ka geli lahaa. Salman Khan saamaa u dambeysay inuu wax baarbaarto. Ninkii dhihi jiray waayaa filimkiis markuu shaqo bilaabo dhihi jiray waqtigaas la daawanaa, cid imaan jirtana male. Waxaa adaa isku doorata bud la qaadanaya iyo indhay lala dagaalaya, Hindida ma rabaan. Calaa taxaal filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 40% dib aa loo duubaa, taasaaba disho wallahi. Salman Khan wixii intuu firs saa isku qosla umalay qol intuu gala. Atoorayaasha qaar qol inta galaan farxaan ama emotion waa ooya markay arkaan waxa ay duubaan. Kan waa isku qoslay, markaasoo anaaba isku qosle, waxaan iska bedelaysaa bud la qaadanaya iyo ma shaqeynayso isdhaha umalay. Iyo Chinese oo iyadoo dagaal lagu dhex jiro Salman Khan iska qosla, shaarbo yarow lahay, uus yaro buuranu lahay. Hadda calaa taxal, saaxiibayaal, filimkan 40% dib aa lagu laabtay shootingkiisa. Sidoo kale tan waxaa la rajeynayaa bisha May, bisha May kaabiga nagu soo hayso in la daawado, ma suuragelayso. Saa darteed marka Sallu hadda wuxuu rabaa filimkan markuu dhammaystiray kadib inuu horgeeyo guddiga filimada faafreebaan si loo siiyo shahaadadii lagu daawan lahaa. June wax ka raadsho hadday u suuragelayso dan, kadibna June filimkan la daawado sida lasoo daabacay. Marka Salman Khan waxaa waa saa ma anfacayso. Kolley filimka ani Vamsigan suganaya, kan maba ii xisaabsanaba. Filimka Vamsi iska leeyahay, Nayanthara dabcan iyo kula jiraan iyo Arvind Swami, Dil Raju producer ka yahay, kaasaan u guura. Ani kan maba aqaanbo, laakiin warbixin ahaan igu imaada mahane caadiya filimkan u inkir inuu Salman Khan wada xataa ma ogi, waa iska dhaafay, maalmaha ma soo qaadaninbo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ah gabadhii Trisha ayadana statement soo saarta oo ay leedahay baryahan aad la ii daba dhigtay, sheekooyin badan oo beenna waa laga soo daaba, haddee noqoto dhada guurkayga, haddee noqoto waayahayga fanka ah. Dhowaan waxay dhahdaba fankaa laga fariisiyey, shaqadaa laga fariisiyey, anoo ka fariisan hadda intay soo qoreen oo la yaqaan hebel hebel dhihi karo aaba shaqada filimada iga fariisiyeen. Haddana waxay iisoo qoreen ganacsado oo businessman guursatay. Saa darteed kadibna waxaa la iisoo qoray siyaasadii ayay dabcan sii galaysaa. Aniga intee lii wataa gabadhan taagantahay? Marka maxay tahay meesha la ii wada sheekooyinkan fictionkan la yaabanay? Waxay ka wadaa marka siyaasadda Vijay le waaye, shaqada filimada iska dhaaf, Vijay madaxiisa u dhaafaysa. Waxaasna gabadhan way diiday. Waxaan la ogyahay in lagu eedeeyo burburka Vijay gurigiisa ku imaaday, maadaama xaaska Vijay Sangeeta ee maxkamadda tagta furiin Vijay ee ka rabta bishan gudaheeda. Gabadhaani Vijay gacmaha is haystaan, xataa aroos ee tageen. Marka waxaa waa baryahan waxay tiri caadi lii hayaa dhaa sida ay sheegtay. Marka liga leexda gabadhan lagu magacaabo Trisha, shaqayda aan ka watay aniga waa shaqaysanaa. Sanadkan waxaa usoo bixi doona filimka lagu magacaabo Veere Bhadrudu Malla Surya ee lasoo wado iyo soo kale Vishwambhara oo ay lasoo wado Chiranjeevi. Labadaas filmna u diyaarsan, saaxiibayaal, oo sanadkan usoo bixi doona. Dhinaca kale odagii MM Keeravani oo dabcan Rajamouli aabi ama Rajamouli aabis maaha, waa kan muusigiistaha waaye, RR muusigada garaacay oo ku qaatay Naatu Naatu ku qaatay Oscarka, wuxuu dhahay 365 maalmood ayaa naga xigto daawashada filimka Varanasi. Countdown sanad ayuu bilaabay. Saaxiib yaal, filimkan 7-da Abriil soo baxaa 2027 sanadka dambe. Saa darteed exactly one year ka dhiman. MM Keeravani wuxuu leeyahay magiga Rajamouli uu soo wado jiliinka, wuxuu dhahay suldaanka muusigada aan garaacayo, wuxuu dhahay waxbaa soo socda. Dhahay Rajamouli ninkaan aad goorma isla soo bilaab mataqaana? Xilligii Student Number One filimkiis ugu horreeya uu sameeyey bilowgii qarnigan ilaa hadda isdaba socdaa, ma kala halaan labadan. Saa darteed marka waxaan caadiyana soo wadaan filimkana. Waxaan ka warqabnaa Hyderabad waa lagu duubay, Odisha miya meelahaasa lagu duubay, Kenya iyo Tanzania waa lagu duubay. Hadda dhinacaasi waxaa la joogaa, saa ka warqabna dabcan, Hungary miya meelahaas, Bulgaria la joogaa, Europe lagu duubaya, then Antarctic iyo meelahaas la aadaa. Shaqa ma dhawo, laakiin hal sana dhiman sida uu direct muusigistan u sheegay. Halkaas sanana wuxuu la dul qaatay, waxbaan soo wadnaayo dhehe. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur film may xayeysiinaya, atoore may rabtaa, lama fahmi karo, sababto eh filimkeeda dadka oday xayeysiinaysay waxay dhex gashatay fariin ee leedahay wish listigay kuwa aan jeclaan lahaa film in la sameeyo. Waxaa kamid ah Suldaan Mahesh Babu, Allu Arjun iyo Ram Charan ayaa wish listigay kuwaan haddaa film la sameeyo. Markaas waxay dhahday highest big career waa gaaray, sababtee aadaan u sugaa dhahda mustaqbal kuwaan la shaqeeyo. Filimka Dacoit la xayeysiinaya, markaas waxay leedahay Suldaanka iyo Ram Charan iyo Allu Arjun aan film la sameeya iga dhiman, sida ay sheegtay. Dacoitna waa sheeko jecel khiyaano isku jirta. Jimcadaanu filimkan soo baxa.
Gabadhan waxay leedahay jiilka dhex dhan waa soo garaac, waa la soo shaqeeyay dhahday Dulquer Salmaan, Nani, Vijay Deverakonda, Adivi Sesh. Hadda waxay tiraa fariinaan diraa marka waaweynkaa rabaa dhahday, Mahesh Babu, Allu Arjun, Ram Charan, kuwaasna la shaqeeyaa rabaa dhahday. Marka iga warhaya dhahda, waa aad idin xiisan inaan idin wadaagay dhahday shaashada aan kala soo muuqdo. Inkastoo dabcan gabadhan xitaa ay rabtay inay Ram Charan filimkiisa Peddi hees item song ay ka duubta, laakiin way suurageli waase, kadibna waa isaga baxday. Tiimkana dabcan u suurageli waase, waxaa waaye mashquulkeeda batay, tiimkana waqtiga ka weys, way iska daysa marka gabay ka dhahday. Saaxiibayaal, waa soo laabtay yarkii Naga Shaurya. This time wuxuu la soo laabtay Naga Shaurya action aan caadi ahayn. Bad Boy Kartik anaa yaab actionmada uu sameynayo, xoogaa yaroo qacsi qacsi unsi unsi ku jiro iyo tafaaful, laakiin sida kaleeta caadi maahan. Action packed Avatar kusoo laabtay 17da bishaan soo baxa Abriil, jimcadan jimcada ku xigta hadduu Alla idmuu soo baxaya filimkan. Sidoo kaleetana waa filim dabcan action eh. Yarkan baryahan romance iyo familiar ku fiicnaa, laakiin wuxuu dhahay markaa muruqayga maalayo dhahay waxaas u garaacayo caadi ma aha calaa taxal. Marka Bad Boy Kartik waxaa waa goosgooskiisa wuxuu noqday keliguu dhahay, dadka dhan aaday kaga heleen. Waxaan sugan doonaa marka markuu soo baxo 17 Abriil iyo saameynta uu la imaan doono. Gabadhii ahee Samuthirakani atirisho koowaad ka tahay, kuwo fara badan waa ka buuxan. Abkay Telugu shactiroole iyo laadar iyo tuug iyo dabadhilif iyo mooryaanba waa ka buuxan. Wixii Telugu luqaaf dhan waa laisugu keenay filimkan. Marka nasiib waxaan leenahay Naga Shaurya wuxuu la imaado, waa arki doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee markii aan firino labada filim ee Telugu weekendigan soo baxay maalmaha shaqada markii la guda galo. Sharwanand filimkiisa Biker hogaanka qabtay, Rakasa hoose u dhacay. Markii aan Biker fiirino, haatan wuxuu maraa 5 4 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xaray 12 karoor iyo bar. Qoliyaha cadaradaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 6.71 karoor. Biker weli sheekadiis ma dhawo, saaxiib yaal. Sababta waxay tahay filimkan waxaa lagu gataa, ka warqabno, ku dhawaad 23 karoor meelahaas lagu gatay. Waxaa 22 karoor lagu gatay. Waxaa u dhiman marka filimkan sida muuqato 15 karoor u dhiman. Weli shaqaa u tala Sharwanand, laakiin laga bilaabo Isniin iyo Talaadii sida isku celinaya maalmaha shaqada, waxaa le filimka inuu guuleysto u badan tahay Biker. 4 maalmoodna 12 karoor weli waa buura ila egtahay, aan wax badan maha sida muuqato. Dhinaca kale filimka Rakasa markii aan fiirino dhalinyarada wadaan, asigana wuxuu soo xareeyay 14 karoor uu keenay, saaxiibayaal, muddo 4 maalmoode. 7.82 karoor ee qoliyaha cajaladaha qaybiyaan keenay, laakiin laga bilaabo Isniin iyo Talaado hoos u dhacay dhanka tigid iibsashada. Saasay tahay filimkan 13 karoor ee bara lagu gatay. Sidaa darteed marka 5 karoor ee bar meelahaas u dhiman hiidkiisa. Marka banaanka waa kan se u badantay ama waa guuleysan doona haddii uusan hoos u dhacan waalida uu sii wadin. Dhinaca kale dhankaas iyo Tamiil, yarkii Caataa waa imaaday. Pradeep magaalka la ii baneeyo uu dhahay. Wuxuu rabaa filimkiisii afraad oo isku xig inuu 100 karoor soo xareeyo. Love Insurance Company jimcadan usoo baxay. Kan waxa waa wax uu sameynaya caadi maha, sababta guushiis ka wadan doonaa. Vignesh Shivan filimkan director ka ah, Krithi Shetty atirisho koowaad ka tahay, SJ Suryah ku jiro. Targetku wuxuu yahay in filimkiisa afraad oo isku xiga 100 karoor inuu gaaro. Caatahan iska harsamaa waa ognaya khatar inuu yahay. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa Tamiil iyo Telugu, labada suuqba aadaa looga xiseeyaa. Yarkan marka wuxuu rabaa jileenkiisa iyo sidoo kale ganacsigiisa inuu sii wato. Love Insurance Company 10-ka bishaan uu soo bixi doonaa, iyadoo filimkan waxaa le saaxiibayaal u noqon doona mid kale oo yarkan uu rajeynaya guulihiis inuu sii wato. Ninkii Anirudhna muusigada waa garaaca wallahi. Waxaa waa kan waa ka warqabnaa caatahan guushiisa caadi maahan. Wuxuu rabaa marka guusha baryahan u bilaabat inaysan ka hakan oo iska sii wata. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.